Waxaa waajib inagu ah marka dowladdana priority u ah dalka in la xoreeyo oo laga xoreeyo shayaadiinta. Dowladdu way ku dhawaaqday markay timidba, waa ogtihiin, dagaal istiraatiji leh cadcad oo saddex istiraatiijiyadood, istiraatiji saddex weji leh, oo mid dhaqaalo leh, oo mid fikir leh iyo midkii militariga. Saddexdaba dowladdu waa ogtihiin inay dagaalkaas la galay, welina waa lagu jiraa. Laakiin waxaad mooddaa in aan dagaalkaas ay dowladdu gashay inta la gashay gabdhaha kow ka ah waa ku mahadsan yihiin, laakiin dadkii Soomaaliyeed si siyaasiyiin noqoto, haddii ay qaybo badan oo ummadda Soomaaliyeed qaybaha ay noqoto oo kala duwan, waxaad mooddaa weli inaynaan isla qaadan in ay lagama maarmaan tahay in nimankaa dalka laga xoreeyo. Weli marka waxaan ku baaqayaa in loo istaago nimankaas dalka in laga xoreeyo. Maxaa jira, Soomaaliyadaan rabna gaari mayno haddaynaan dalka xoreyn. Marka wax kasta oo shardi ku xiran isaga in la qabtaaban, maa laa yatimu alwaajib ilaa bihi fahuwa waajib. Mar haddii aan salaada aada tukan karin inaad weysaysato mooye, dee inaad weysaysataay waa waajib. Marka mar haddaadan ilmo dhali karin inaad guursato maahaane, inaad guursataa waajib kugu noqon. Mar haddii aan dowladdaad rabtay waxaad rabtay aada gaarin inaad dalka xoreysa mooye, dalka inaad xoreysaa waajib kugu ah. Marka waxaan u baahan nahay in waxaas prerequisite u ah dowladnimadaan rabno inaan horta soo qabanaa la rabaa. Marka taas mar kale gabdhaha Soomaaliyeed waan ku ammaanayaa qaybahooda kala duwan runtii dadaalka ay ka soo galeen oo muddada dheer ay wadeen. Annaga muddadii 3da sano ahayd oo dagaalkani uu socday, gabdho Soomaaliyeed ayaa inta is aruursadeen oo runtii hooyo Marin iyo gabdhihii waxaa waye waa la ogyahay, hooyo u hiili dalkaaga. Waxaan u malaynayaa hooyooyinkaas waxaa si fiican u garanaya haddii la weydiiyo askariga dhaawaca ee isbitaalka yaal iyo midka furinta jooga ayaa si fiican u garanaya. Cunto qalalan, sariiro, dawo. Runtii gabdhahaas Soomaaliyeed iyagoo wakiilka ah kuwa gabdhaha kalena meel kastoo ay gabarh Soomaaliyeed joogto way ku mahadsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in hawshaas la wada galo, laga wada qayb qaato. Dalkan idinka ayaa hormuud u ah markay timaado lexjecladiisa iyo ilaaladiisa, idinkaa hormuud u ah. Marka cidna ha ku halaynina,